Qaxootiga ee Dhadhaab ka ambabaxay 40 qoys oo qaxooti Soomaaliyeed ah oo dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, sida warbixinta warkaas inoogu soo dirayo wariyaheena Axmed Cabdilaahi.
Hawa Yusuf Ali. Hawa Yusuf Ali. Hawa Ali Yusuf ni watu nane.
Qaxootigan dib ugu laabanayay dalka Soomaaliya ayaa tiro ahaan gaadhayay 240 qof oo ka soo kala jeeda ku dhowaad 40 qoys oo go'aansaday inay xilligan dib ugu laabtaan gudaha dalkooda hooyo. Waxaana dadkan oo maraya safar dhinaca dhulka ahi ay ku wajahan yihiin gobollada Bay, Gedo iyo Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya, kadib muddo sannad ah oo ay ku jireen xeryaha ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Barnaamijka dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha ku yaala gudaha dalka Kenya ee Dhadhaab iyo Kakuma ayaa soo taxanaa tan iyo dabayaaqadii sannadii 2013-kii, xilligaasi oo ay dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan amuuraha qaxootiga ee UNHCR magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ku saxiixeen heshiis saddex geesood ah oo nuxurkiisu ahaa in qaxoontiga doonaya inay si iskooda dib ugu laabtaan dalkooda si wada jira looga caawiyo dhinaca safarka iyo weliba agabyada kale ee lagama maarmaanka u ah sida ay si nabada ugu gaadhi lahaayeen halka ay doonayaan. Waxaana tan iyo xilliga gudaha dalka Soomaaliya dib ugu laabtay qaxoonti Soomaaliyeed oo tiradiisu kor u dhaafayso 6000 oo qof. Qaar ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed ee dib ugu laabanayay dalkooda oo in yaruun ka hor intii aanay ka ambabixin deegaanka Dhadhaab warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay muddo ay qaxoonti ahaayeen kadib ay xilligan go'aansadeen inay dib ugu laabtaan dalka Soomaaliya, sidoo kalena aanay jirin cid ku qasabtay inay dib ugu noqdaan Soomaaliya.
Waxa weeye anigoo ah Maxamuud Ducaale Samatar, waxaan rajaynayaa inaan dalkayga hooyo wax dhib iyo wax dhibaataa midna ma arag. Deegaanka ha ahaato, dadweynaha kale ha ahaato, maaragtay dowladda ha noqoto, cafi caafimaad baan wax i qasbaya ma jiraan oo maaragtay anigunbaa danahayga u socda, beerahayga inaan tabcada rabo. Wax igu qasbay ma jiraan, anigu danahayga weeye inaan waddankayga dib ugu laabto oo aan iska jeclaystay inaan tago bas oo ku biiro oo maaragtay dadkaygii kale oo xagga joogay aan u tago oo bal aan arko.
Anigoo ah Xuseen Cali Jimcaale, waxaan ku faraxsanahay oo xaafadda Kambacaws deganaa in oon hadda dib aan u noqonayo hay-adda UNHCR oo maarata si marka horena si fiican markii abaarta dalka nooga kacday macnaha noo soo dhaweysay, haddana si fiican noo sagootinayso, iyo dalkeenni oo asaga inaan ku noqono muhiim ay tahay oo dib u dhis iyo u baahan maxay ahayd maaragta inaan dalkeenni ku noqono. Haddii Ilaahay yidhaha dalkeennan ku noqonaynaa, iyo didiilo fiican iyo waxaan leenahay iyo hawo fiican iyo nabad iyo qayb baan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Quraash Cabdi Cali waana darajeysay, waana sharaftay, yaa aayadda waana sharaftay, intaahoo biloodayna haysay. Hadda dalka hooya u soconaa, yaa dalka hooyo aan diyaar u nahay. Aayadda waana aruursatay, yaa waana dhaweysay. Haa, aayadda u soo noqonaa haddane aan diyaar u ahay, yaa aayadda aan diyaar u ahay haddana inuu soo noqdo ay dhaweyso yaa.
Inkasta oo meelo badan oo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya ay ka jirto ammaan darro aan suurto gelinaynin inay qaxoontigu dib u laabtaan, misena waxaa hubaala in meelo badan oo kale ay yihiin meelo ammaan ahaan wanaagsan, waana arrinta sababta u ah in dad badan oo qaxoonti ku ahaa gudaha dalka Kenya ay ku dhiiradaan inay xilligan dib ugu laabtaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda telefishinka SBC, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab.